Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waxaan hadda ka wada hadlaynaa oo kala faa'iidaysanaynaa Imaamu Shaafici raximahullah. Wuxuu yidhi cilmigu waa saddex buu yidhi. Midda koowaad, qofku markuu cilmiga bilaabo, midda koowaad waxa weeyaan buu sheekhu yidhi, waa qof iskibriya, uu iskibriya oo dee mataqaana isla weynaadaa. Marka labaad uu cilmiga marka labaad uu gaadhana uu isliidaa. Marka saddexaadna wuxuu ogaadaa inuuna waxba garanayn. Saa daraaddeed qof wax kastoo wax baranaya marka u horeeya uu bilaabayo kibir buu bilaabaa. Marka labaad wuxuu ogaadaa inuu isagu ma garanaysaa isliido, waxba dadka ugu hooseeyo, waxba garanayn. Marka saddexaadna wuxuu ogaadaaba inuu waxba garanayn oo laga cilmi badan yaho, cilmi badan oo harsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmat.